Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa intii inta ka hadashoo dhan, labada taliya ee xilka la kala wareegay iyo wasiirkaba. Wasiirkaana iga hormaray oo yidhi muhiimadda amniga uu noo leeyahay ayaa tilmaan waxaa u ah yacni rijaalu lamni, yani dadka amniga ku takhasusay ama yaqiinay in amniga mas-uuliyad looga wada dhigay, haddii ay tahay wasaarad, haddii ay tahay gobolkii Banaadir iyo haddii ay tahay dabcan hay-adihii amniga oo taliskii nabad sugidda iyo taliskii booliiska iyo taliskii militariga intaba. Dhammaan amniga maanta Soomaaliya, ama kan caasimadda ha ahaado ama dalkao dhan ha ahaadee, waxaa gacanta ku haya rag dhammaan ciidan ah oo aan hadda aan loo sharaxaynin ama aan loo sheegaynin waxa amniga uu yahay. Marka amniga gudaha waxaan rajaynaynaa in uu wax badan ay iska bedelaan, maaha kan caasimadda keliya laakiin kan dalka oo dhan. Si fiican ayaa wada shaqayntu ay uga socotaa hay-adaha sidoo kale amniga iyo muxuu ahaay hay-adaha amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba. Degaano badan oo dowlad goboleedyada ka socdana amniga federaalka ayaaba gaaraba oo garab istaaga amniga dowlad goboleedyada ayagana sida degaanadooda loo sugi lahaa. Marka guud ahaan amnigu waa muhiimadda koowaad waay. Dalkan wuxuu leeyahay qorshe ama aragti ku saabsan dhinac walba, dhinaca horumarinta, dhinaca maxaanku iraha dimuqraadiyiinta iyo siyaasadda dhammaan, laakiin waxaasoo dhan furo waxaa u ah amniga furo u ah. Sidaas daraaddeed muhiimadda koowaad ama hortabinta koowaad ee dalka maanta uu leeyahay waa amniga waay, ayaa hortabin u ah. Kow saa u ah, laba, saddex saa u ah. Kadib ayaa waxa kaloo dhan ay kusoo xigsanayaan, haddii ay tahay dib u habeynta siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta iyo haddii ay tahay horumarinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka intaba. Sidaas daraaddeed maanta munaasabadan munaasabad aada iyo aada muhiim u ah. Ninka xilka wareejiyey, Ambasador Sanbaloolshe, dabcan nin hay-addani ay ku cusbeed ma aha. Horumarka tangibleka la taaban karo ee hadda laga hadlayna waxay ku timiday yani hogaamintiisa khibradda uu hay-addan u lahaa. Dabcan Mahadna sidoo kale asna waa nin hay-adda hadda u leh. Marka sida uu taliyaha ama agaasimaha xilka wareejinaya uu sheegana, dee xilka in laysku wareejiyo, maxaanku irahda, waxay ka mid tahay sunnada shaqada.